Maalintan Kulmiye anigu ka tago, hoos ulama shaqeynaya Wadaniya, toos baan ula shaqeynaya.
Aduu muddo ilaa 7 bilood meelaha gaadhaysa ayaad ahayd guddoomiyaha gobolka Sool. Dadku waxay sheegayaan reer Sool in aanad saddex meelood marka loo qaybiyo meel aanad joogin magaalada Laascaanood ood ka maqnayd. Maxay ahayd sababtu?
Wallaahi dee u malayn maayo dad kale inay sheegayaan, waa xan un baan u malaynaya.
Wararka qaar waxay sheegayaan adiga markii lagaa soo bedelay inuu codsigu adiga xaggaaga ka yimid oo sababa amni awgeed tiri halayga bedelo. Arrintaas maxaa ka jira?
Gurigayga lasoo weeraray, dee ninka weeraraya muxuu leeyahay? Guriga ka tegin, magaalada ka tegin.
Dowlad meen.
Ciidan beeleed baan watay, ilmaadeeradii baan watay. Markii dee dowladdii kaambeenkii la galay lii diiday inaan kaambeen gareeyo, marba askari yar ama cid lagu soo diro.
Waqtigaad aad xisbiga Kulmiye Ceerigaabo uga ololeynayseen aad wadatay ragga hubaysan, haddii maanta xisbiga Wadani ay rag hubaysan kaaga hor yimaadaan sidaadaasoo kale ka
Marka aniga lai diiday inaan dee nabadgelyo ku ololay deegaankayga oon xisbigayga ku dhiso, oon dagaalamaya. Anoo daariyaal u shaqeeyo gudoomiye warkiisa dowlad isagu in magacaabo aan media inta soo istaago maan qarin jirin wargees xidhma. Shalay ururkii saxaafadda la xusayo, wargeysyada xidhan lama xusin.